Waxaan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, afkaygu ma gaaro maanta aniga xaalad ku sugan ee xaaladda tan ugu liidato ah. Maanta sharciga in lagaa ceshto, carruurta lagaa qaato, wax ka xanuun badan malaha. Saacidu waxaa lagaa rabaa si kasta ay tahayba, dumarku weli waxa weeye waxaan dareemayaa dhul waxay soo qorayaan duca dhul madow ku duco maysa, dhul cad baa ku ducinaya.
Inaad dumarka Soomaaliyeed, gabadha ka ah madaxweynaha Dumarland oo degan Yurub degan oo soo nin caddaana ma qabo?
Ha, nin caddaana qaba, ha.
Maxaa marka wiilkan maxaa ka uray?
Waxba kama oran.
Gabadhaas marka Guriceel ma wiilasha Soomaalida cayda weligeed?
May, waxa weye de intaa maalin walba waxa weye waa la
Aniga Cali qabay tirfaanax
Gabar caynaya ahaa Gurceelow, anoo gabar la cay.
Hadalka ka baxda u malaynaya ow.
Sida liba sida.
Ha, aniga fikirkaygaan dhiibanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bal nabiga ha lagu saliyo, waa bil Ramadaani, calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaana waa dhegeystay yarta, gabadha gabdhaha kaloo meesha saarna waa dhegeystay. Nimayow dhegeysta haddaba. Gabadha Soomaaliyeed xaqiiqatan waxaa loo abuuray oo Ilaahay gabar walba, waddan walba gabar baa ka dhalatay. Ta aan isla fahanno, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay muxuu waddankooda ugu beeray uu gabar uga dhigay? Waa in ay tarmiyaan magaca Soomaaliyeed. Warshadu Ilaahay gabadhan Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliyeed u beeray waa inuu dhaliyaa. Iyo kaadin haddaad degayso adoo aamusan dego. Waa inay gabadha Soomaaliyeed ay tarmisaa aabbaheed meesha uu ka yimid. Aabbaheed xaguu ka yimid? Soomaaliya. Eeg, gabadha Biljinka joogta ee Ingiriiska ah ama gabadha kaloo Jarmalka ama gabadha Sweden joogta, ayadana waxaa loo abuuray waddankeeda inay badisaa. Hadda tusaale wiilkaas Siciida kusoo qaata, waa aabe owlaad dhalay, Ilaah baa siiyey owlaadiisa. Laakiin si aan hadda aan maqlay anigu, owlaaddii waa laga qaatay baa la yidhi. Siciid hadda muxuu ku sugan yahay? Waa hal bacaad lagu lisay. Ninka gabar cadaan guursaday, wiil Soomaaliya ninkaadi waa hal bacaad ninkaadi inaad Haa, dagaal ugu jira waan dareemayaa, laakiin waa hal bacaad lagu lisay.
Dadaal ku jira.
Hadduu maanta gabar Soomaaliyeed guursan lahaa, lix u dhali laheed ama laba u dhali laheed, ay kala tegi lahaayeen. Gabadhaas laazim wadankiiba ku ciyaalka ku celinaysaa, laazim waa siinayaan wiilka ciyaalkiisa iyo asagaba. Gabadha Soomaaliyeedna sidoo kale, gabadha Soomaaliyeed u babaxsanaysa nin cadaan ah, waxba abaayo kuma taraayo. Really baan kaala hadlayaa. Berri waddankaaga ku laabanaysaa, hooyadaa qabrigeeda artana soo booqato, aabbaha qabrigiisa artana usoo duceyso, awlaadaada iyo alaabtaada hadda intaa gabar tahay isku cesho. Wiil Soomaaliyeed baana ku huran, taasaanu inii sheegaya. Wixii hore waa tageen, qofkana calaf baa u geeya.
Libaaxo, waxaa kuu sheega, dhegaysiinaada.
Siciid waa dhammaanaya abbaay, waxay ii sheegaysaa. Siciid waxaa soo haray. Siciid, inaad Ilaahay waxa weeye adnaha ku garab galo. Kuma faraxsani wallahi dhibaatadaada, sababta aabba Soomaaliyeed aa tahay oo haddana waddan ajnabiya jooga oo aan waddankiisii joogin. Marka niyo Ilaahay bil Ramadaan weeye, awlaadaada waxa weye dib ha kugu soo celiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay xaggiisa u badato, aad Ilaahay barido.
Warribaha ka baxda.
Maya.
Siciid, naagta wayba ka weyn tahe, naagta wayba ka weyn tahe naagta.
Ma wixii waa dhaceen, maya. Hadda fiiri, aan dhamaysta abbaay. Wixii waa dhaceen, hadda meel laga soo celiyo male. Cimri tagay, ha, cimri tagay ceeb laguma soo
Weynaa anagoo gowsa waaweynba gabdhaha noo jooga Soomaaliya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdho idinkuna dee wiilasha walaalihiina waa ceebe. Hadda se wallaahi baa hoos fadhida aan weligeed Soomaaliya arag. Haddii idinkoo gabdhaha oo qolalkan nagu soo qabsateen, haddaad meeshaa wacyigelin laheedeen, oran lahayd gabar walba wiilkeeda ha ogaato, war wiil walbo gabadhiina ogaada, dee idinkii baa waxaad dhehaysiin caddaanka weligii wax soo qarxiya. Ha abaay, caddaan badan oo gabdhaha Soomaaliya soo qarxiya annagaa aragnay, kuwa aan ku kala jecleen baa aragnay.
Fiir libaaxo, waxaa kuu sheega.
Inaad fikirka horta isku badanay.
Ah, sida abaayo.
Waxaa rabaa inaa u sheegayso, waa ku baryahay.
Waan islaamay sida.
Libaaxow, dhagayso ina adeer, intaada degin. Ilmo badan ah waxaa qaateen gaalo oo nin iyo naag isqaba Soomaaliya gaalo qaadatay, intay isku diiddiidayeen. Horta taas dhabaa dhehe. Niman waxaa jiraan ciyaalkooda laga xaaraantinimeeyey, gabdho laga xaaraan asi uma horeeyo wax ilmihiisa laga qaato. Horta taas waa inaa ogaatiin. Imise caruuraa maqa mataqaanaa wadankan Yurub? Imise caruuraa maqan oo niman iyo naago isqaba Soomaali oo ayaduna tiri ninka ma qaadanayo, asagana yiri naagta ma qaadanayo.
Ma inaad dee fikirka naga dhiibanaya bal.
Xabaal waa ku siinaya, xabaal waa ku saax, waa siinaya, waa degaya. May, waa degaya saaxib. May, Gurceel baa waa degaya hal sikin. Gurceel oo sawirka kaa saaran.
War anoo hoos joogaa baad hadlaysay, ma ii kaadis.
May saaxib, waa degaya saaxib. 3000 oo qof aana daawanaysa, sawirka iska qaad. Laga yaabaa dad badan oo hoos fadhiya inay
Inaad waxaas maaha ha u saarnaada, naga daa inaad.
May, sawir gabadhaan diidaya inaad.
Waraa kuu saarnaada sawirku waa caadi, dhib ma lehe. Niyo anigu waxaan maqli jiray ceesaanta arigeeda ka cararta orgi baadiya ma garan. Horta qof kastoo ajnabi raaca Horta calaacal baa u dambeeya iyo waxbaa iga si ah, xaalkayga waa sidan, maxaybaa saana. Midda kale, markuu qofku uu maaragtay waxa uu ku cusub yahay, wuu kala badbataa. Ninkaan dhalinyarada waxaan arki jiray, dhul nadiifaan haystaa, dhul maxayaan haystaa. Gabdhaheenood garanaysid Sooma waraa fiiri, gabadha Soomaaliyeed guriga marka inta ay gasho ay ka soo baxdo, intaasaa caraf oogu filan. Wallaahi ninkii garanayaa garanaya. Aniga ninka ah haddaan gurigayga maanta dhan hagaajiyo iyo hadday gabar Soomaaliyeed ay kuu hagaajiso, isku mid ma ah. Farqi weyn baa u dhexeeya. Caraf minallahi ayaa ka soo baxaysa. Markaasuu ninkani wuxuu dhihi jiray dhul nadiif ah daba marka laga xaaro, caddaanku markay ay xaaraan tiish bay iska mareen, xataa ma isjoodaan. Ma annagaana waalaysaan? Bal waxaad naga dhaadhicinaysaa, fiiriya Soomaaliya, gabdhaheenna caalamkao dhan baa isku sheegay nadaafadooda iyo, ma garanaysaa, caraftooda. Horta taasi hadal male oo wax maanta laga dooda ma aha. Dhul cad iyo dhul maxay iyo waynu garanaynaa. Qof markuu suuli galo, intuu wax yaroo cad iskaga tiro saxarada iska kacaya, iyo gabar isijoonaysa oo shanta waqti tukanaysa, horta Ilaahay baa kala sarraysiiyey, wax isku dhowna ma ahan. Dhalinyaro waxaan arkaya qarxis waxa la dhahaa ka hadlaya. Horta qarxis micnaheedu waa maxay? Wax markii
Qolka ii sheeg, qolka memberka ii taabto, calaamada memberka ii taabto.
Horta macnaheedu fiiri.
Calaamada memberka ii taabto, qolka ii sheeg.
Macnaheedu qarxis.
Memberka ii taabto.
Dadka waxbaa rabaa inaan faasiyo. War ninka shaashada u gargaraaca. Qarxis macnaheedu horta waa Calaamada memberka u taabta ninkaasoo.
Calaamada memberka.
Macnaha qarxis waxa weeye wax markii hore asturnaa marka lasoo qarxiyo. Gabar caddaana maxaa horta markii horeyba qarxisnayde, maxaaba laga soo qarxin? Dad ba waxay ku leeyihiin naagaha caddaanka lama soo qarxiyo, markii horeyba qarxisnayd. Ma qarxis qarxiskay u baahan tahay maxay tahay? Naag caddaana awal bayba qarxisnayde. Markaad maqlaysa waxbaa la soo qarxiyay, waxa weeye wax asturnaa oo xijaabnaa buu nin xubay bannaanka keenay, saasaa qarxis laga wadaa. Laakiin naag markii horeba bila aan xaarka iska dhaqi jirin oo aan istijoon jirin oo ma garanaysaa, anigu waxa qofka horta marka hore aan istijoonin markuu idido muxuu dareemaa? Qofki soo ma ogid hadduu bustaha huwado isagoon xaarka iska dhaqin, dabadiisa u uraysa, isagaas ku soo
Wada meesha mu ku qubaysanay adiga, meesha mu ku qubaysanay?
Waxaa
Afka suugaanta
Meesha waa ku qubaysanay.
Ilaa soo gabagabay, soo gabagabay.
Qof walba dabadiisa soo u dhaqda asaga ayaa.
Waa fikirkayga ii keeni. Anigu waxaan la yaabanahay, anigu me waxaa iga dhaadhicila gabar Soomaaliyeed oo aan garanayna carafteeda iyo udgoonkeeda iyo sida Ilaahay u uumay, iyo baa dad baa waxay ag dhigayaan naaga ajaanib ah.
War adiga single maa taha? Single maa taha? Shaxaad maa ku
Maya wallahi, maya wallahi, saddex xaas baan qabaa.
Shaxaad baa ku jirtaa.
Gabdhaha Soomaalida markii loo hadlayo maxaa baalka?
Inaad erikay hortaan soo gabagabeeyey. Inaad erxaas baan leeyahay, saddex caruura guri ii jooga.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, gabar Soomaaliyeed baan qabaa iga badan oo ma garanaysa, gurigeygana jooga.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ii day.
Nin culumadii oo sheeqaalaad tahay, soo culumadii.
Wiil shaqaaloo reer oo quduba oo tusbixiisa wato oo diinaan ahayn, adeer, ma garato. Anigu waxaan garanayaa gabdhaheenna iyo gabdhaha adduunka marka lays ag dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, weli inaad arag ajaanib ma la raacday bas, ama Afghanistan ha ahaadaan ama ma garanaysaa naaga caddaan ha ahaadaan, wallaahi bilaahi inaad adkeysan karinba. Laakiin gabadha Soomaaliyeed, inaad gabar shanteeda waqti tukata oo carafta ka soo baxaysa iyo udgoonkeeda aad ka waa hooyooyinkeenoo miiran dhammaantood, waa wada hooyooyinkeen oo kale. Ha ag dhigina, ilma adeerayaal, waxyaalaha qaar, dhul nadiifa iyo dhul waxaa khiyaali malo. War waa idin salaamaya, hadalka waa ku dheeraaday.
Ku soco, alaabta ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad waan salaamayaa. Horta waxaan maqli jiray, horta waxaasi dhaqan ogaadeen maaha. Horta waxaan ka sheekaynaa oo dhaqan xumo ahba. Anigu waxaan ogahay horta, Gurceelow, qof walibaaba horta asalkiisu kusoo noqonayaa. Gabadh walba iyo wiil walba oo carara oo waxayna ahayn ismooda oo qof ayna ahayn raaca, wuxuu kusoo noqonayaa asalkiisii hore oo ahaa Faarax ama waxa weeye gabadh inay kusoo noqoto wiil Soomaaliyeed ama gabadh wiil kusoo noqoto gabadh Soomaaliyeed. Taas waa taa. Dad badan waxaa jira qurbaha jooga oo u sacabtuma in dhaqan xumada in dadka ajaanibta la guursado, ilmahaagu hadhow talo muxuu noqonaya isma weydiinayaan, iyadu isma weydiinaysa qofkani ma kugu naxariisanaya, qofka kale walaalkaya Soomaaliyeed ee dhiigga kugula jira isagoo kugu naxariisanayo. Gurcalow, waxa weeye arrimahan oo kale hadda wiilkani waa soo noqday, waka ku tusaale qaata Faaraxyado raggan yaacayo. Waxa weeye waxayna ahayn u yaacayo kuwa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo caddaanka u yaacayo imaaraya waa kuwa. Wuu soo noqday, wuu joogaa wiilkii. Hadda muxuu taagan yahay? Soomaaliya caawiya. Fiiri, imise gabdhood baan haynay oo intay soo noqdeen ooyaya oo le awlaadi baa layga qaatay, ninkii baa i dilay.
Imisaynu aragnay maxay buu dabada iga maray imaarayaalo. Marka anu Soomaaliya idinkaa ila hadlaya. Inagu horta, inagu hadda waynu tagnay, inagu waxba bedeli karayna. Ciyaalkeena dambe iyo mustaqbalka dambe caruurteena aynu u tudhno imaarayaal. Dhaqanka Soomaalida haynu tudhno, diinta haynu u tudhno. Rag iyo dumarow, inaan suranaynaa meel lama kala soconee. Dhaqanka wanaagsan awlaadeena hayn barno, inaguna haynu waxa weeye. Qaar baa Marooka soo qoraya, naclatullah caleyk, durba Marooka ka tegey. Marooka maxaa laga doonaya? Markaa la aadayahay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, niyo wiilkani horta afkiisu isku dilay. Gabar Soomaaliyeed oo guursanaysaa inay jirta maantana u malayn maayo oo isaga guursanaysa. Sababtan waxa weeye, dee 15 hablaha Soomaaliyeed buu caayo, waxuu lahaa dhar dhul caddaanaan tegayo, meel caddaanaan jabsadayo, dhul caddaan, dhulka caddaanka waa dee gobolku ku jiraa inaadeer. Kan Soomaalida lama helo inaadeer, kan Soomaalida lama helo, lacagna laguma helo inaadeer. Gabdhaha Soomaaliyeed koodu yar waa qaali, waa dheeman wey inaadeer. Kan kale laakiin lacag baa kaa xigta, suuqa meesha rabta waad ka helaysaa, gobolkaad ka helaysaa inaad balaayo ku qaataya. Haddaba hablaha Soomaaliyeed waxaa weeye wax umalayn maayo gabar Soomaaliyeed waxaa isku qaawinayso. Ah, war ha isku qaawinin, meeshaad ku aragtaana dilaba kan war salaamaya.
Yaa qaadanayo kale? Yaa qaadan meesha lagu qubaysta, caadi ugu qubaysta.
Wareedha Gurcalo horta.
Fikirka dadka waa fiican yihiin.
Wani hadalka hadaaye rag baa iga Horta niyo Gurcalo waa iska hargabisana alaqa iyo ninka xabaal sugay sida sheegeen weye.
Aruurinayna marka.
Waxaa taqaana gursale, waxaa taqaanaa dhashide, kulli shay yarjicu ilaa asli. Niyo gabdhaha Soomaaliyeed waa meesha annaga ka nimid, waa hooyooyinkeen, waa kuwa nala dhashay, waa kuwa berri aan u dhexi doono, waa kuwa aan berri dhali doono. Realityga dhabtaa weye inaad ninkaa dhalinyarada shalay dumarka Soomaaliyeed waxaa ugu xun intaad aaladaa timaad inaad every single day aad gabar Soomaaliyeed wax ka sheegtay. Waayo dadkana
Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed as Somalilander qaba.
Waa kuu soo wadaa.
Maya, as Somalilander nin cadaana qaba, gabadha Isaaqa oo Yurub joogta.
Waa kuu soo
Gabadha kale oo Xawaadlaha nin cadaana qaba.
Waa kuu soo wadaa.
Kuwo kaloo badan oo magacyadu hayso iyaga lama haystee. Keligiis maxaa loo
May asi inaad waa la mid Inaad hal mar sug, waa ku siinaysaa yartay.
Salmaano, hal mar anaa u sheegaya.
Maxaa loo bursanaa asiga keligiis?
Inaad eero horta waxaa weeye qodobka meesha u socda, yarta waa ku siinaya bahay. Qodobka meesha u socda waxaa weeye rag iyo dumar beerta waa lagu wada jiraa. Dumarka in lasoo qaado ayaguna waa muhiim, oo gabdhaha ajaanibta raacaya labadaa kun haddana daawanaysa, gabdho badan oo hadda hoos fadhiya soo qoraya nin Soomaali ma rabi. Inaadeer haddaad ordida haddii kale kuwii ka horreeyey caawa waxa weeye dib bay usoo laabtay ayagoo ku haya waxaan diyaar u nahay wiilashana Soomaaliyeed ayagoo carruurta laga soo qaata. Realitiga dhabtaa war waxaan ka hadlayna waxa weeye inaadeer Soomaalinimadu wax ka weyn ma jidho. Waxa weeye dib baan loo soo laabanaya, waa lasoo hoobanaya, maalin walba qof baa imaanaya. Moraad arkay anugu gabar Soomaaliyeed iska suqaarada, gabdhaha yararkaa 20 jirada aad la ciyaari kartid oo wax dhexda intaa qabat.
Faarax chicken legs ala leeyahay. Hortooda waxay soo qorayaan Faarax waa chicken legs soo qorayaan. Mar bay leeyihiin.
Waxba dhiba dadka committee la'aantood TikTok lama joogeen. Committee la'aantood TikTok lama joogeen. Dadka mobilada waxa weeye camal kale ma hayaan, wax walba soo qoraan, waa soo dhaweynayna dadkeenii. Inaadeer waxa weeye annagu gabdhuhu markii la taabto, hadda qodobkaa taabatay, gabdhihii ku Faarax chicken leg soo qoray, gabdhaha ajaanibta carruurta u dhalane dee inaadeer waa aaladan way joogaan oo waa la cimaamadaa oo waa la soo dhaweeyaa oo sacabaa loo tumaa oo waxa weeye waxaa la dhahaa keep going, emotional baa la wada noqdaa. Dee inaadeer annagu hadda oran mayno wiilkaa dhibta ku dhacday waa wuxuu shalay gabdhihii Soomaaliyeed every single day uu soo hadal qaadi jiray, uu oran jiray dhul baashi ah. Inaadeer berri waxaad ogtahay inaad dib loo soo laabanayay oo lasoo hoobanayo oo aad qurbaan joognaa oo naag ajnabi haddaan caawa gursado carruurteeda anigu isku halleen ma laha, magacay Soomaaliya ka yihiin, balse anytime baa shoorada igu kici kartaa oo waxa weye fuusta laigu riixi karaa. Dee gabar Soomaaliyeed lama heli karin adeer, dhaqanku siduu noo ahaa.
Gurceel adeer.
Salmaano, Salmaano, hal mar aan Waxaa u sheegaya.
Sida, sida.
Waxaan rabaa anaa wax kuu sheegaya, dhegeyso.
Libaaxow, sugdee inaad anaa ku xigay Salmaane.
War bal yaa ilaahi alcaalam, sii daa inaad sii daa waaya.
Inaad Waxaa kuu sheegayaa horta gabadha iyo wiilka way kala yihiin. Wiilku abtiriskuu galaa. Gabadhu hadday nin caddaana ilmo u dhasho, annaga ilmaheeda we don't care, waa ilmo caddaan ah. Laakiin wiilka wuu ka xanuun badan yahay because wiilka ilmo Soomaali buu dhalay.
Baa u marta abaay naagta inaysan nin cadaan guursan karin ma ogid miyaa? Laakiin wiilka Soomaaliga adiga siyaasaaba noogu rogtabe.
Maya, diinta Islaamka waa ogahay, laakiin fiiri Ee sughe abaayo, adiga aan dhamaysta hadalkeen.
Nasabiyaday ka hadlaysaa.
Nasabiyadda aniga ka hadlaaya, diinta Islaamka kama hadlaya. Gabadha ma guursan karto nin gaala, waa run, laakiin hadday choice garaysato ayadu way aado, horta waa fadaro, way baxday. Midda koowaad, laakiin wiilka abtirisku galaa. Soomaali waxaa kordhiya waa wiilasha.
Wiilka markuu ilmo Soomaaliya dhalo, Soomaalidaa badanaysa. Gabadhu laakiin hadday caddaan xabad iyo 5 iyo 6 iyo 10 iyo 20 gabdhood naga baxaan, dee waxay dhalaan annaga waxba nagama gelin, ilmo ajnabiya naga yihiin. Hooyadood
Waa wiil bay noqonayaan miya?
Haa, hooyadoodan baa Soomaaliya laleeyahay, maxaa naga gala annaga? Laakiin wiilkan hadda maanta ilmahan haddii laga qaata, ilmo Soomaaliya oo cadcad oo noonoola la qaata. That's why wiilkii gabadha ay ku kala duwan yihiin.
Saddex wiil, saddex wiil.
Saddex wiil, haa, waa ilmo Soomaali ku abtirsada. Maanta hadday gabarh Soomaaliya ka dhali lahaa, hadday kala tagaan xitaa still waa Soomaali, meelna uma dhaqaaqayaan.
Qabta, taataabta, taataabta.
Ma fahante? Taasay ku kala duwan yihiin gabdhahaana. Midda kale kuu sheegaa, naagta Asmalander la dhaho cid soo dhaweysata ma leh. Naagaha caytama oo dadka Soomaalida caaya oo ajanabiga raacay cid soo dhaweysata ma leh. Laakiin Salmo, gabadha madaxweynaha ah, Soomaali ma caydo. Waxay dhashana dee ayadaa dhashay, ayadaa taqaana meelay aadayaan. Waa ilmo cadaana, maxaa naga galaan?
Ee gabadha Somalilanderka dad macaysee.
Somalilander.
Gurceelow.
Dadka
Gurceelow, waxaa la leeyahay jeef jeef nin cadaana maa qabo.
Wareer, guriga ma maqlaysaa?
Soomaali anoo u jeedo nin cadaan ma aada, laakiin qofku
Iyo horta war baan ku hayaa aniga.
Hal mar meeg, hal mar meeg inoo
Ii kaadi, Akshay waan ku siinayaa, anaa sugayay.
Orodka, orodka hala siiyo.
Siinayaa Akshay, horta waan ku salaamayaa, soo dhawow, howlahaagii baan ku jirnaa Akshay.
Waliba caada ku salaamay.
Ku jirnaaga.
Orodka maadaama wadamo badan uu ku noolaa nin badan
Horta welihiisi weliba anaa ku sheegayay, aan hadla horta laba ere baan dhahayaa, dhegeyso. Horta nin aan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabaan maqli jiray. Gurceelow, hadda sooma ogid gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga qabaan dhibaato fara badan inay haysato oosan publica ka hadli karin? Alla ilaa hal gabar baa hadashay, Ziyaara Washington bay deganeed, nin bay guursatay Afrikaana. Waxay tiri xataa wuxuu igu dili jiray inaan haar ka soo dhaqo. Bal fiiri, asagaa wuxuu igu dili jiray, igu abuse jiray gurigeyga, suuliga inaan xataa asaga aan kasoo dhaqo. Fiiri, sidii cunug yar aan dhalay, aniga oo derbiga xanja camal intii la igu dhajiyo oo la isoo qabto oo haddana dhabaanada la igu dhufanayo, kaala arag bay tiri. Markaasaan 2 saac kooma iskaga jiri jiray. Waxaasoo dhan hooyaday waa ka qarin jiray tiri iyo Soomaaliba.